بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها وما يقربنا إليها. اللهم علمنا علما ينفعنا، وزدنا علما ينفعنا، وبارك لنا بما علمتنا، ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. أما بعد، caawa waxaynu xogay iskaga sheegaynaa haddii alla yidhaah cilmiga iyo ahamiyaddiisa iyo wanaagga uu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu u ammaanay, waxa laga helayo, cidda ku sifowdaa waxa ay noqon doonto ayaynu wax yar isaga sheegaynaa, maadaamaynu bilaabayno haddii alla yidhaaho habeen dambe tafsiirkii aynu bilaabayno, ayaa waxayn doonaynaa inaan waxooga yaroo hordhaca oo cilmiga ku saabsan aynu isu sheegna haddii alla yidhaaho. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Allah subxaanahu wa tacala aayaddaa wuxuu ku tilmaamayaa Ilaahay dadka iimaanka leh inuu darajooyin qaadayo. Waxaa lagu xujiyey ahlulcilmiga. Dadka iimaankaley ku jiraan, laakiin si gaaraa loo sheego. Waxaa la yidhaha alcaamu bacda alkhaas. Haddii inta caam la sheego haddana si qolo gaara la sheego, waxay leeyihiin ahmiyaddooday leeyihiin. Waayo aladiina aamanuu bay ku jireen, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ui waladiina uutuu lcilma darajaat. Iyadoo iimaan la wada leeyahay oo iimaanka la wada leeyahay baa dadka ahlucilmigaa ee aqoonta leh ayaa Ilaahay si gaara u sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Istifhaam baa la yidhaha, waa su'aal. Su'aalahana luqa alcarabiya way qaybsamaanoo tan oo kale waxaa la yidhaahaa istifhaamu taqriiri baa la yidhaha. Miyay siman yihiin? Maba sinne ee weyn. Dad wax garanaya iyo dad aan waxba garanayn miyaa siman? Iska daa dad bini aadana oo qaarna wax garanaya qaarna aanay wax garanaynin inay sinaadaan, xataa xayawaankii baa Ilahay kala fadilay, wax kala garanaya, kii wax garanaya kii kale, oo ayga wax la baray iyo ayga kale dee isku mid maaha. Mucallam baa la yidhaha, qiimuu leeyahay, waa kaasoo lagu shaqaynayaad aragteen. Xayawaankii markii wax la baray wuu ka sarraynaya xayawaanadii kale. Insaan wax bartay bal maxaad u malaynaysaa? Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa kula hadlay uu yidhi: waqul rabbi zidnii cilmaa. Culimmada mufasiriintu waxay dhahaan wax uu Ilaahay uu nebiga yidhi bal siyaado ka doon cilmi un baa jira, maa lama odhan siyaadso, wax kale lama weydiinin. Waxaad tidhaahaa Ilaahayow cilmi ii kordhidheh, waqul rabbi zidnii cilman. Cilmigu marka waa dee waxa wax lagu kala garanayaba. Laydhkaa ina dul suuran Marawaxaddaa socota, kamardaa wax duubaysa, kulligeed cilmi baa lagu keenay. Dadku haddaanay waxba baran, dee waxay iska ahaan lahayn sida xoolaha un. Waxaa la yidhaha masiibadu adduunyada iyadaa u macallina. Mushkiladii markay timaadaba xal baa la raadiyaa. Mugdi baa la arkay, madowga maxaynu kaga baxnaa baa la yidhi, layrkana la sameeyey. Kulayl baa yimi, waxaa la yidhi maxaynu dee isku yar qaboojinnaa, waa taa marawaxadda aad arkayso. Cilmi baa keenay, cilmi baa keenay. Cilmiguna dee waa laba cilmi: cilmu ilaahi rabbaani iyo cilmu dunawi. Labadaba waa loo baahan yahay, labadaba waa loo baahan yahay. Kaynu inagu caawa ka warramaynaa maaha kaa adduunyadae, waa kii Ilaahay kugu xidhayey. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa si dhaba uga baqdaa Ilaahay dadka dee macrifo u leh ee garanaya. Macrifatullaahina waa cilm, waa awalu cilmin oo qofku uu garto. Macrifatullaahi baa ugu weyn. Macrifatullah ayaa kow ka ah inuu qofku Ilaahay garto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, kolka hore ogow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii yahay, kadib camalkii la kaalay. Wastakfir lidanbika, ka dembi dhaaf dalab. Imaamu Albukhaari baa wuxuu baabaystaa alcilmu qabla alqowli waalcamal. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: fadlu lcaalimi cala alcaabidi kaalqamari calaa saa'iri alkowkab. Qofka aqoonta leh ee Ilaahay diintiisa wax ka garanaya iyo ka aan waxba garanaynay, Ilaahay uun iska caabuday ee dadka uun iska raacay, waxay iskaga mid yihiin oo isugu ay yihiin, oo tusaale ahaan uu soo qaaday, tashbiih buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaame, sida dayaxa iyo xidigaha yaryarka ah. Dayaxaa weyneed arkaysaa ee albadri la yidhaha ee weyn iyo xidig yar oon la tabaynba inay dhacday iyo inay maqan tahay ayay isu yihiin. Qof caabidahoo iska cibaadaysanaya oo bilaa cilmi cibaadaysanaya iyo qof caalim ah oo garanaya Ilaahay diintiisa iyo waddada Ilaahay loo mara garanaya, waxay isu iskala mid yihiin dayaxa iyo xidigaha. Ibnu Maajah ayaa wariyey xadiiskaa. Marka halkaa marka maxaad ka garanaysaa? Inaadan cidlo ku hadhin oonad noqon laxdii garawga ku hadhay. Laxdii hee garawga ku hadhay. Garow ma taqaanaa? Garow waxaa la yidhaahaa meesha seesha ah ee yaree dhandhanaan adhiga mid baa kaga hadha, siday u leefaysaa waraaba ugu yimaadaa oo ku dilaa, halkaasuu ku dilaa. Marka ha noqonin kaasoo kale, ha ka hadhin qaafilada, ha ka dhicin tareenka. Tareenku waa tareenkaa cilmiga ah, dhinac ka soo qabso, soo raac. Cali ibn Abi Daalib radia allaahu canhu kelmaddiisa mashhuurka ahee la wada yaqaano wuxuu yidhi: cilmigu isagaa ka wanaagsan xoolaha, maxaa yeelay cilmigu aduu ku ilaalinaya, yaxrusuka, aduu ku ilaalinaya, wa anta taxrusu lmaal, adiguna xoolaha waad ilaalinaysa, gaarkaad ka haynaysa. Aqoontu aday ku dhowraysaa, ku ilaalinaysaa, laakiin xoolaha adaa maanta oo dhan ilaalinaya oo kolba tuugga ka ilaalinaya oo qasnada ku ilaalinaya oo waa ka. Waxaa kaloo uu yidhi Cali radia allaahu canhu: cilmigu waa xaakim, isagaa wax xukumaya, maalkana waa la xukumaa. Aqoontunbaa maalka xukunta. Taladeekada Daa wax kale, sharikadihii waxay u baahan yihiin inan yaroo xisaabaadka iyo akoonka yaqaana ayay u baahan yihiin. Waa aqoon, aqoon weeye. Cilmigu, buu yidhi, wuxuu ku bataa in la bixiyo oo aad sheegto ayuu cilmigu ku bataa. Xooluhu laakiin in la bixiyay ku yaraadaan, oo dee riyaalka aad bixiso, sentiga aad bixisaa, meeshii waa ka maqan yihi. Laakiin cilmi haddaad bixiso, adunbuu kuu sii badanaya, adunbuu kuu sii badanayaayo, aqoontaasi aday kuu sii siyaadaysaa. Waa waxa keliya ee bixinta ku bata. Hadalkaasina waxaa soo naqliyey Ixyaa Culuumuddiin Alghazaali, imaamka la yidhaha Ghazaali, kitaabka Ruuxda ee cajiibka ah, afarta mujallada ee aad iyo aad weliba waa la takhriijiyaan u malaynayaa, kitaabkaasi ayuu ku qoran yahay. Aqoontu markaa qofka kastaa sheeganaya. Qofka haddaad tira jaahil baa tahay, wuu ku caayayaaba. Laakiin haddaad tidha war aqoon badnidaa, wuu kala badanayaa, marada ayaa ka badanaysa. Ma alfakhru ila liahli alcilmi inahumu cala alhudaa liman istahdaa adlaa'u, waqad rudda kula imri'in ma kaana yuxsinuhu, waljaahiluuna liahli alcilmi acdaa'u, fafuz bicilmi tacish xayaatan bihi abada, annaasu mowta wa ahlu lcilmi axyaa'u. Ninkaa gebiyey wuxuu yidhi, horta waxa lagu faana cilmi baa ah, aqoon baa ah. Maxaa yeelay cilmigu cid kasta oo qofka caalimka ah ka hanuun dalabtaba way tusayaan, dariiqay tusayaan, dariiqa ayay tusayaan. Qof kastaana waxa uu wanaajinayo unbaa yani u ah aqoon. Ahlulcilmiga waxaa col la'a dadka jaahiliinta ah, waayo qofku haddaanu aqoontii waxba ka garanaynin, wuxuu col u yahay uu la colloobayaaba qofkii aqoonta lahaa. Mahmaa baa tidhaahaa: annaasu caduwun limaa jahiluu, caduwun limaa jahiluu. Oo waxaan garanayaa buug yaroo af carabiya oo baryihii hore ee farta aan barbaran jiray ayaa ay ku qoraan jirtay mahmaahdaasi oo carabigii, waxaana ku sawiraa iyadoo laga sheekaynaya inaad maqasheen baa laga yaabaaye. Waxaa ku sawiraan jiray daayeer. Markaas sheekaa ku qorrayda waxay ahayd, daayeer baa loo keenay muraayad oo kiyaale, dabeetana meel alla meel uu geliyo, kol lugto xaggan uu geliyaa, kol sidan yidhaha. Dabeetana markii dambe uu ku joogsaday oo uu jabiyey. Markaasaa hoosta waxaa lagaga qoray mahmaahda: annaasu caduwun lima jahiluu, dadku cadow bay u yihiin wixii aanay aqoon u lahayn. Haddaba ninkaa gabiyey wuxuu yidhi, aqoonta ku guulayso si aad ugu noolaato weligaa, maxaa yeelay annaasu mowta wa ahlulcilmi axyaa'u. Dadku way dhimanayaan, laakiin dadka ahlulcilmigiihi way nool yihiin. Qaala Shaaficiyu, qaala Imaamu Axmed, qaala Alawsaaciyu, qaala Bukhaariyu, qaala Muslim, xadaanaa Qutaybata bnu Saciid. Oo dadkaasi waa ayo waa horay ciiddu cuntay, laakiin warkoodii waa yaallaa. Soomaaliduna waxay tidhaahaa: waari mayside war ha kaa hadho. Joogi maysid dunidan, laakiin wax ka tag. 30 sanaad nooshay, maxaad ku soo kordhisay? 60 sanaad nooshay, maxaad tartay diinta Islaamka? 80 baad nooshay, maxaad tartay? 40 baad nooshay, isweydii. Aduu lafahaaga ma u cibaadaysataa? Cid baa yaad wax tarine, dib isu raaca. Abulaswad Addu'ali ayaa wuxuu yidhi: laysa shayun acazu min alcilmi, shay ka qiimo badani ma jiro aqoonta. Abulaswad Du'ali Waa ninkii aad garanaysaane Cali ibn Abi Daalib uu tilmaamay inuu naxwada iyo nidaamkeeda uu sameeyo. Nin la odhan jiray Caasim Alasam oo talmiid u ahaa nin la odhan jiray Shaqiiq Albalkhi ayaa 30 sano iyo dheeraad buu la joogo. Wuxuu ku yidhi, war heedhe Xaatim Alasam ow, intee in leeg baad ila joogtay? 33 sanaan kula joogay, maxaad iga baratay buu haddaba. Xaatim Alasam baa wuxuu yidhi, kaamaan baran anigu ilaa 8 masale mooyaane. Markaasuu laa xawla walaa quwata ilaa billaah, oo cimrigaygiiba adigu kugu ag dhammaaday, ma 8 sano keliya, 8 masalo keliya aad iga baratay? Wuxuu yidhi, anuu nafteyda dooni maayo inaan been ka sheegee, 8-daa masaluun baan bartay anuu. Bal daw fiirsada. Wuxuu yidhi, bal haddaba maxay yihiin, bal 8-da masalo wax iiga sheeg ayuu yidhi. Qaar ka mida haddaynu soo qaadanno, Xaatimul Absan baa wuxuu yidhi, dadkii baan sidaa u eegay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi qof kastaaba in uu qofkii uu jeclaa maalintuu dhinto uu u raacayo qabriga, kadibna kii uu jeclaa dib isaga soo noqonayo, qabrigana lagaga imanayo. Kol hadday sidaa tahay, anigu waxaan jeclaaday buu yidhi xasanaadka si qabriga uu iila joogo. Masaladaa waan kaa bartay buu. Qof kasta oo aynu jecellahay godkaynu geynaa, waa inaynu ka nimaadnaa. Ninkani wuxuu leeyahay, anu markaan dadkii eegay oo qof walba qofkii uu jeclaa un qabriga uu geynayo kaga imanayo, anu wixii aan jecelahay waxaan ka dhigtay xasanaadka iyo wanaagga iyo maxaanku dhaha khayrka iyo ajarka inaan shaqaysto si uu qabriga iila joogo oo aanu iga soo noqon. Ninkii sheekha ahaa baa yaabay oo wuxuu idhi, axsanta yaa Xaatim, maxay bal talabaadna ii sheeg, talabaadna bal hadda ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan eegay buu yidhi oon aad ugu fiirsaday hadalka Ilaahay, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa fa ina aljannata hiya alma'wa. Dabeetana waxaan u camal falay buu nafteydii ku kalifay inaan hawadeeda ka qabto. Dabeetana daacadii ayaan kula dadaalay, wayna oggolaatay buu. Wuxuun baan eegay aayaddaa, qofka hawadiisa naftiisa ka reeba inuu guulaysanayo uun baan arkay buu. Dabeetana waxaan kula dadaalay naftaydii inaan hawadeeda ka reebo xataa istaqarat calaa daacati illah, xataa ay ku sugnaatay daacadda Ilaahay. Masaladaana waan kaa bartay buu. Wuxuu yidhi, war bal heedhe, war baabad sheegtee, balse saddexaadna ii sheeg. Wuxuu yidhi, dadkii baan sidaa u eegay, waxaan arkay buu yidhi qof kastaaba in uu haysto shay uu ku dadaalayo oo uu jecel yahay oo qadarkiisa uu wanaajinayo oo aad iyo aad u eegayo. Kadibna waxaan eegay buu yidhi hadalkii Ilaahay, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq, ayaan eegay buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay kol haddii nin waliba wixii uu qiimaynaya uu jecel yahay uu ku fara adag yahay, waxa la yaala wixii qiimale ee aniga gacantayda ku soo dhacaba Ilaahay agtiisaan dhigtay buu, siduu baaqi iigu noqdo oo Ilaahay iigu ilaaliyo. Kol haddii wax alla wixii dadku hayaan baaba'ayo, Ilaahay wixii agtiisa yaalla uni ay jirayaan, saasaan sameeyey buuhi, taana waan kaa bartay. Bal hadduu fiirso. Wuxuu yidhi, oo heedhe, bal haddaa taasna gartaye, bal ta kaleed iga baratay maxay tahay? Maxaa kaleed iga baratay? Wuxuu yidhi, nadartu ilaa hada alkhalqi, xagganaan arkay, waxaan arkay buu dadkii in qaarba qaarka ay xasadayaan, qaarba qaar lacnanayaan, qaarba qaar ay dhibaato ku hayaan ayaan arkay. Dabeetana waxaan eegay, uma nadartu ilaa qowlihi ayaan eegay, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunyaa. Aayaddaa markaan eegayna waxa dadku isku hayaanba waan ka tegayoo cidnaba ma xaasidin buu yidhi anugu. Kol haddiiba Ilaahay uu dadka u qaybiyey hawshaa, halkaasaan iska dhigay buu marka dhowrkaa masalo ee aynu ninkaa ka soo qaadnay waxaynu uga jeednaa uun qofku inuuna iska fadhiin un meel aanu kolku wax baranayo aanu iska wax u sugay inay jirto Oo naftiisa uu kula dadaalay, oo uu naftiisa camal geliyey, oo uu wax uu shaqo geliyey. Ogaadana oo diinta intii aad ku shaqaysato unbaa taqaanaayo, ogow, inta kale ma taqaana. Haddii aad camal ka dhigto ood camaliyad u beddesho, wuxuunbay noqonaysaa inaad ku guulaysato. Fudayl ibnu Cayaad ayaa wuxuu yidhi: laa yazaalu alcaalimu jaahilan bima calima xataa yacmala bihi, faidaa camila bihi kaana caaliman. Taariikhu Dimashq libnu Casaakir baa ku qorantay warkaas. Fudayl ibnu Cayaad ayaa wuxuu yidhi: ninka aqoon-yahankii ee caalimka ah ee diinta yaqaanaa inuu jaahil yahay ka suuli maayo, jaahil buu iska ahaanaya ilaa cilmigiisa uu ku camal falo. Hadda la soco, waxbaan aqaanaa ma aha. Aqoontaadu ma kuu wadaa meesha khayrka, mise balaayo waxaa tahay xambaarsan wax kale? Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: laysa alcilmu maa yuxfad, alcilmu maa nafac, maa nafac. Wuxuu yidhi cilmigu ma aha inta la xifdiyo, ee cilmigu waxa weeyaan inta ku anfacda eed ku dhaqanta ee wax kuu tarta, waa kaas. Xilyat Alawliyaa, Abu Naciim Alasfahaani ayaa warkaas ku qoran yahay. Ibnu Qayim Aljawsi ayaa waxaa isna laga wariyaa inuu yidhi: culamaau suudu waxay fadhiyaan albaabka jannaday fadhiyaan buu yidhi. Albaabka jannada ayay taagan yihiin, dadkay u yeedhayaan aqwaashooda, waxayna ugu yeedhayaan afcaashoodana xagga naartay dadka ugu yeedhayaan. Mar kasta oo ay aqwaashoodu tidhaaho kaalaya dadka tidhaaho, afcaashooduna waxay odhanaysaa ha dhegaysanina, waxba ha ka maqlina. Ibnu Qayim Aljawsi kitaabka la yidhaha Alfawaa'id ayuu hadalkaa ku qoray. Kitaab yaroo weeyaanoo aad iyo aad u yaroo, safxada dhowr iyo lixdanaad bay ku taallaa. Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu leeyahay culimada xun, culimo xun baa jirta, ogow hadda, culimo xun baa jirta oo bidco oo khuraafo oo balaayo oo waxaan diinba ahayn dadka ugu yeedha. Wuxuu uhi kuwaasi waxay fadhiyaan albaabka jannaday fadhiyaan buu yidhi, ay meesha fadhiyaan, dadkay ugu yeedhayaan aqwaashooda, waxay leeyihin kaalaya kaalaya, ficilkooduna naartuu dadka ugu yeedhayaa buu yidhi. Naarta ayuu dadka ugu yeedhayaa. Sida dhabta ah waxaad mooddaa inay yihiin kuwa dadka tusaya xaqa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay inay yihiin qutaacu turuq, kuwa qutaacu turuqa oo waddada u taagan oo dadka xaqa u diidaya inay yihiin baa muuqata buu yidhi. Waxa weeyaan Ibnu Qayim Aljawsi raximah allahu tacaala. Arrimahaasoo dhan waxay ka turjumayaan oo ay tilmaamayaan cilmigu inuu u baahan yahay camal. Haddaba cilmiga xaggeed ka bilaabi? Qur'aanka aynu habeen dambe bilaabayno waa cilmiga ugu weyn ee dunidan yaalla. Aayaddaad fahantaaba aday kula hadlaysaa, aayaddaad fahantaaba adaa dadka u sheegi karaya, aayaddaad fahantaaba si waagii aadan fahansanayn ajarkeegu waa kaaga badan yahay. Cilmigu waa Qur'aan. Wax la barto oo Qur'aanka ka weyni ma jiro. Ogaada, wax macnihiisa la barto oo Qur'aanka ka weyni ma jiro. Afdalu shay waxa weeyaan waa atacallum alqur'aan iyo wa tafsiirih, oo qofka uu ku dadaalo oo uu ku celceliyo. Haddaadan isdhibinna, haddaadan adigu isdhibin oo aad aadan isugu dhibinna, dee baran maysid. Qur'aanku waa madarasadii ay ka soo baxeen Abubakar Sidiiq. Madarasadii uu ka soo baxay iyo jaamacadduu ka baxay waxay jaamacat alqur'aan bay ahayd. Waad garanaysaa, ثاني اثنين، ثاني اثنين في الهجرة، ثاني اثنين في الغار. أول waxa weeyaan أول أفضل المسلمين بعد النبيين waa Abubakar Sidiiq. Halkuu ka soo baxay? Jaamacaddee? Jaamacat alqur'aan buu ka baxay. Cumar ibnu Khadaab oo aad garanaysaan, oo marka shayddaanku haddii uu waddo maro Cumar, shayddaankuna waddo kale marayey, Cumarulfaaruuq loo bixiyey.
Madrasadu ka baxay tay ahayd, waxay ahayd madrasat alqur'aan bay ahayd, madrasat alqur'aan bay ahayd. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, haddii maanta ay jiri lahaayeen cid wax loo sheeg sheego, muxadisuun kuwa loo sheego oo wax loo sheeg sheegaa, Cumar buu ahaan lahaa buu. Bal ka warran, waa madrasadii uu ka baxay ee qur'aankani Cuthmaan ibnu Cafaan jeyshulcusra diyaariyey oo diyaargareeyey oo fii sabiilillahi ku bixiyey maalkiisii oo dhan, oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wixii maanta kadib uu sameeyo Cumar dhibi, Cuthmaan dhibi maysa buu yidhi. Maanta kadib wixii uu sameeyaa dhibi mayso, macnaha xumaanba dee samayn maayo wey macnuhu. Caliy ibn Abi Daalib baa ka soo baxay, Cali aad garanaysaan, oo uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma ku qanacsan tahay inaad noqoto mansilati Haaruun biMuusa, inaad iga ahaato aniga? Oo Tabuuka uu kaga tegay aad garanaysaan, Tabuuka, dagaalkii Tabuuka nebiga Cusmaan wuxuu ku reebay, Cali buu ku reebay, uu yidhi halkaa iga khaliif noqo, ii joog halkaa adu. Waa Cali oo isagoo dhallinyaro ah waa maalintuu hijroonayey uu gu'iisa intuu huwiyey uu yidhi halkaa jiif, oo halkaa uga noqday naa'ibka uga noqday. Yaa halkaa yaa ka soo baxay? Madrasat alqur'aan weeye. Xibru haadihi alumma Cabdillahi ibnu Cabbaas, cabaadaladii Cabdilaahiyaalkii oo dhani waa halkay ka soo baxeen. Haddaba sidayn wax u baranaynaa marka? Kow, qofku waa inuu maskaxdiisa mashquulka ka saaro. Waxa aad baranayso mashquulkiisa dee isku mashquuli isaga. Hadda waa adiga arkayoo cid kastoo maanta wax baranaysaba cid kalaa mashquulinaysaa, oo bahalahan yaryaree jeebka inoogu jiraaba dee mushkilad kale ah. Qofku waa inuu yaraystaa, maadaama aad arday tahay, wixii kale ee ardaynimadaadaasi kaa baabi'inayo o dhan waa inaad yaraysataa ama aad iska baddaysaaba. Imaamu Shaafici ayaa wuxuu yidhi, low kulliftu shiraa'a baslatin maa fahimtu mas'alatan. Yacnaa sidii uu cilmiga uun ugu mashquulsanaa buu inoo sheegaya. Haddii laygu kallifi lahaa buu yidhi xabad basale iibinteed, waxbaba ma fahmeen. Baddaw fiirsada, kun mashquul intaynu isku furrayn waxaynu leenahay waxbaan baranaynaa. Muhiimaddu waxa weeyaan in atafaruqu lilcilmi wa tacallum alcilmi, inaad tafaruqi u samayso. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha aad loogu baranaya ka mid ah xusnu niya, niyadda inaad hagaajiso, ikhlaas, Ilaahay dartii inaad u baranayso. Inaad leedahay masaajidkan camirayaa oo waan iska ma fadhiyayaa uun maaha. Niyad go'an oo ah waxbara ah waa inaad u fadhiisataa meesha. Wadaadkan maaragtay masaajidka ka ayaan ka yara maaragtay ka tiirinayaa, iyay kaa noqon, wax kalaaba ayay noqon doontaa markaa taas. Wadaadka wax akhriyaya baana la waxoogay isleeyahay dadkii baa ka yar kala tegay oo in la yar joogaya, waxba ha joogine iska tag, waxba kuu tari mayso. Adigu waa inaad go'aansataa oo tidhaahaa ee niyaddaada aad ka keentaa inaad wax baranayso. Xusniya, inama alacmaalu binniyaat. Cabdillahi ibn Cabbaas baa wuxuu yidhi, inamaa yaxfadu alrajulu calaa qadri niyatihi, calaa qadri hee niyatihi. Qofku wuxuu xifdiyaa uun inta niyaddiisu la egtahay. Cabdillahi ibn Cabbaas oo dee arrigii madrasadda nebiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu u duceeyey oo u duceeyey allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu tafsiirah uu yidhi, ayaa wuxuu yidhi qofku inta niyadiisu tahay ayuunbuu wax xifdiyi karaa, wax baran karaa. Haddaba heedhee, niyaddaada waxaad ka soo go'aansataa in aad baranayso sanadkaas tafsiirka la wado, in aad tidhaaha wixii fahankaygu iga gaabiye mooyaane anigu waxba iskula hadhi maayo. Awooddaadoo dhan inaad geliso. Matalan waa adiga arkayoo awoodda dadku ma wada isticmaalaan ilaa markay naxaan mooyaane.
Maalan hadduu halkaa iminka inaga soo galo bahal abee soo weyni, kulligeen waxaynu ka wada boodaynaa kuraasta. Sidaa marka la naxo, maskaxdaadu ay u isticmaalayso wax alle waxay awood haysay oo dhan ayay ahaayeen, iyagu ayay gelin jireen awooddoodoo dhan, aqoontay gelin jireen. Malaa'ikata. Waxaa kale oo ka mid ah in wax lagu barto shayga aad baratay inaad ku noolayso bilcamal, ixyaau almaxfuudi bilcamali. Bacdu salafi saalix baa waxay leeyihiin: kunaa nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali. Waxaanu ahaan jirray kuwa ku nooleeya oo u gargaarsadaa xadiidka xifdintiisa ku dhaqankiisa. Xadiis markaanu maqallo waanu dhaqan gelin jiray si aan u xifdino. Ogow, suuradda aad tadabburto eed ku celcelisa macnaheeda, eed ku celcelisa macnaheeda, marka dambe way kula saaxiibaysaaba, way kula joogaysaa. Maxaa dhacay? Waa adiga arkay iminkee dhallinyaro badanoo qur'aanka wada xifdiday oon waxba ka hayn baa jira. Waxay u qaateen wax maalmaha la yar yahay la barto, ayaamaha la yar yahay. Mar alle markuu qaan gaadhay ee qur'aankaba inuu ku shaqaysto oo wax u taro ay ahayd ayuu iska daayey. Sababtuna waa maxay? Tawjiihna muu helin fiican, isaguna taladaa garab martay. Dib ha u soo noqdo qur'aanka, halkiisaa laga bilaabo. Qofkuu qur'aanku ka baxsadayow, tafsiirkaad ku xifdiyaysaa, tafsiirka aad ku xifdiyaysaa macnihiisa markaad fahanto eed ku celceliso, waa uu kuu furmaya. Hadalkaasi wuxuu ku qoran yahay Shacab Aliimaan Albayhaqi ayuu ku qoran yahay. Waxaa kale oo iyana ka mida oo wax lagu baran karaa atakhalii can almacaasi. Qof caasinimo ku jira waxba baran maayo, waxba baran maayo. Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waahbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasin. Diiwaanka Imaamu Shaafici ayaa hadalkaasi ku qoran yahay. Wuxuu yidhi Wakiic ibnu Jaraax ayaan waxaan ku idhi xifdigay baa xun. Markiiba wuu ifahma, wuxuu buu yidhi: wareedhe, macaasida da iskaga tag. Imaamu Shaafici ayaa la leeyahay waad caasigarowday. Qur'aanku wuu kaa guurayaa. Waxaa la yidhi qur'aanku qofka markuu meel ka waayo iskaga tagaa, isagaa iskaga tagaa. Markuu meeshii qur'aan ku jira heese ku buuxiyo, oo meeshii qur'aan ku jiray cay ku buuxiyo, oo meeshii qur'aan ku jiray uu aflagaado ku buuxiyo, oo wax xunoo uu daawado uu ku buuxiyo, qur'aankii aayarunbuu kaa insixaabaya, insixaab uu kaa guuraya. Cilmigu waxa baabiyaa waa macsida iyo caasigarowga iyo dembiga ayaa baabi'iya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu anfaco inta aan barannay, inuu inagu ilaaliyo inta aan barannay, inaan cilmi laynaga madoobayn ayaa Ilahay ka baryaynaa.